Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxa weeye nimankii Harti iyo Daaroodkii waxay isu bahaysteen dagaal sokeeye oo qabiiliya. Ha, waxay weerarayaan waa Isaaq Habar Jecle wey. Waxa la isugu tegey, ay isugu tegeen Harti Daarood oo qofna ka harin, Maryaxaankoodiioo la socdo, Ogaadeenkiioo gacan siinaya. Waxa la isugu tegey ee maanta guryahooda la gubaya ee ubadka iyo carruurta laga dhammaynayo waa Habar Jeclo. Sidaa daraaddeed baaqaygu wuxuu ku socdaa waxaa weeye askarta ama dowladda federaalka ka tirsanaa ama Somaliland ha ka tirsanaa, askarta iyo saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamadu ma ahan inay amar ka sugaan dowlad iyo maamul iyo xafiis iyo wasiir midna ma aha. Sababtaan idiin sheegayaa, dagaalka markuu socdo Laascaano, sargaal kasto oo ama Majeerteena ama Warsangeliya ama Dhulbahanta ama Maryaxaana oo dowladda ka tirsanaay, macal Xijaar dhaho, way soo wada baxeen, dagaalkayna galeen. Amarnay kamay qaadan dowladda federaal, wasaaradda amni iyo taliya ciidana amar kama qaadan, taliya boliisi midna wasaaradda amar kama qaadan. Ilaa haddana dagaalkay ku jiraan, qabiilnimay u dagaalamayaan. Haddaba ciidanka Somaliland iyo saraakiishooda inay amar ka sugaan ma aha madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka. Waa inay carruurtooda iyo hooyooyinkooda iyo berimageedyadooda inay difaacdaan wey. Waxa bilowda waa dagaal qabiiliya. Waxaa kaloo la rabaa Irir Samaale meel kastoo joogo, reerka Hawiye waa in ay meel kastay arkaan uga cadgoostaan kuwa dagaalka abaabulaya. Waa ognahay rag Harti Daarooda oo Dhulbahanto u badan oo ganacsado ah oo uu ka mid yahay wasiirka boostada isgaarsiinta oo baasaboor Amerikana wata, ninkii lahaa Khaliif Jaamac, ayaa dagaalka maanta Habar Jecla carruurtooda iyo haweenkooda iyo guryahooda lagu baabi'inaya ka dambeeya. Waa ognahay abaabulkay Xamar ka wadaan. Inaan isku dhex noolaanna xaq uma lihin. Marka waxa la iclaamiye waa dagaal sukeeye. Waxa la gowracayo, waxa la gubayo, guryaha la gubayo, carruurta la dhammaynayo waa carruur Ir Samaala, waa carruur reer Sheecsaaqa, waa carruur Habar Jecla ah. Waxa weeye saa darteed qof amar laga sugi kara male. Haddaan maanta kadib maqlo amar baan meel u taagnayn, ama federaalka ha ahaato, ama xagga Somaliland ha ahaato, ama xag kale ha ahaato, ama qabiilada Suraha iyo Habar Gidir degan Galmudug ha ahaato, cid amar laga sugay ma leh. Waa inay meel walba oo mataqaan dhiiladu ay gaarto wey. Amar yaa ka sugaysiin? Raggii Hawiye Xaseeq aawe, Axmed Cali Fiqi aawe? Ha, ninkii ay wadwadeen Firdhiye muxuu sameeyey? Soo maaha maanta in tuulooyinka lagu weeraro Habar Jeclo, lagu laayo ilmahooda oo la gubo? Sow taa ma aha? Aawe dowladda sheegaysay maamulkii waxaad iyo kumeelgaarka aqoonsanayseen aawe? Soo meesha kuma dhammaan nacayb reer Sheekh Isaaq? Soo kuma dhammaan nacayb Habar Jeclo? Soo kuma dhammaan? Waxaan aad u farxay maanta dhallinyaradii Isaaq inay bilaabeen inay nin kastaba intay tuutaha dhigaan dagaalka galaan. Waxaan aad ugu farxay suldaankii Habar Jeclo maanta iyo salaadiintoodii inay ku dhawaaqeen dagaal. Waana noo dagaalka meediya. Waxaa la rabaa wax kastana social media ha la soo dhigo. Waxaa weeye in dacaayadda social media laydinkaga awood badiy ma aha. Ha, dhalinyarada Xamar joogtay Hawiye waxaan leenahay dagaal baa socda, dagaal isirnacay baa socda. Waxaa la weerarayo oo la laayay oo guryahooda lagu baabi'inayo waa wixii Xamar laga abaabulay, waana ilmo Erer Samaale. Haddaad Gaalkacyo joogto iyo haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad Muqso joogto iyo haddaad Jibuut joogto, ogow dagaal baa la iclaamiyey. Halkuu ku dambeeyo, meeshu ku dhammaadana waa arkaynaa. Waxa laysu kaashanaya waa reer Sheekh Isaaq. Dowladda Soomaaliya sargaal ka tirsan iyo askari ka tirsan oo Daarooda ma harin, dagaalkaasuuna ku jiraa. Dhulka Isaaq in la qaato, ubadka in laga laayo ayuu ujeedku yahay. Laakiin hadda seefta waxaa ka horraysa Habar Jecle. Habar Jeclaa ka horraysa. Habar Jeclana weligoodba Daarooda la dagaali jireen. Qolo Daarood ka adagba Habar Jeclaa ka jirto. Habar Jecle weligeed dagaal lagoma guulaysan. Marka horena ayagaa is ilaalinayo, dhahayay Dagaal qabiilyaa laga dhigin hala waxay. War kibirka halkuu gaaray xitaa waxaa lagu yidhi Habar Jeclay haddii nagala soo kiin weeraro degaankiina iska ilaalsha. Ninkii caana ka daadanaya hala arkay. Waa fasaxnay baas, waa fasaxnay. Ninkii caana ka daadanayaan dadkii qaxi jiray ee qaxooti noqon jiray unbaa noqonaya. Kiis nagula hayay 88-kiina waa la ogaa iyo wixii ka horreeyey. Xeryaha qaxootiga Kakuma iyo Xagardheer baa beddelay. Nigeria inuu madaxweynahoo tagaa beddeshay. Tanna waa arkaynaa meeshay tagto. Tan waxa beddelo yaad markhaati ka noqon doontaa. Waxba yaan la dhuuqdhuuqayn. Umuludoox ba dagaalka umuludoox ba isu beddelay. Dagaal rageed maaha, dagaal umuludooxa yuu isu beddelay. Ha, qofkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa 9 baad ku dhalatay ma 90 baad tiis waa may. Hadduu cirka soo dumo qofku meesha aad ka gasho meesha ka gala ka gelaysaa. Waxa weeye qofka aan ilmihiisa iyo hooyooyinkiisa aan difaaca karin waa eber, waa sagxadda. Ha, marka waxaan rabaa inay Soomaali meel kastoo joogtaan sheekadeenna maamul iyo dowladnimo iyo siyaasad ka madax banneeya. Waxa socda waa dagaal qabiil. Qabiilnimaha laysku difaaco. Soomaaliya ama ayagaa lahaanaya ama annagaa lahaanayna. Somaliland ayagaa lahaanaya ama annagaa lahaanayna. Waa la kala baxaya. Haddii loo baahda xitaa Soomaali Galbeed isku tegayna, waa la kala baxaya. Ha, waa la kala baxaya. Waxa socda waa dagaal qabiil oo cad wey. Waxaan u mahad celinayaa salaadiinta Habar Jeclo, dhallinyaradii geesiyaasha ee ciidanka Somaliland ee go'aansaday inay dagaal galaan. Waxa weeye hubka yaalla og waxaa lagu qaban karaa ilaa Yaman baa lagu qaban karaa. Hal dhaqaaqo, hal dhaqaaqo, hadal kale ma yaallo, hal dhaqaaqo. Garaad Jaamac Garaad Cali dagaalka halkoo galo aan gelaynaa, halkuu Ilaahay cabilaad iska gala gelaynaa. Dagaalka hala dhaqaaqo, lama rabo dhubuq dhubuq. Isaaqow, Isaaqow, Ir Samaalow, waxaan idin siina maalmo kooban, hal dhaqaaqo. Ha, ballanteennu waa wax iska dhihidda barorwish in wax la iska dhaho. Ha, ballanteennu waa Garawe, ballanteennu waa Garawe, ballanteennu waa Garawe. Daara Caliso ila dabaysha geedaha mar inay ciyaarsiiso. Carruurtu naasaha hooyadu ku ciyaari kara, laakiin xaniyaha abbood kuma ciyaari karaan.